Barnaamijkii Soomaalida loogu talagalay dastuurka ayaa wuxuu ku dhammaaday food iyo buuq, kadib markii Soomaalida ay diiday qodob ka mid ah qodobka oo dhigaya in qofka aan Soomaaliga ahayn hadduu joogo waddanka 8 sano sharci la siin karo. Qodobka ayaa wuxuu keenay in dad Soomaaliyeed ay aad uga xanaaqeen, waxayna diideen qodobkaasi in qofka Soomaaliga inuu yahay qof asalkiisa uu Soomaali yahay, aabbihiis iyo hooyadiis. Barnaamijku wuxuu ku dhammaaday buuq iyo qaylo, kadibna waa lagu kala tegey.
Markiiba ka eegayaan waxay tahay arrinta oo citizenship, qofka citizenshipka Soomaaliya. Qof kasta oo asalkiisu Soomaali yahay waa Soomaali, meeshuu raba ha ku noolaado, meeshuu raba ha deganaado. Tan laakiin loo baahan yahay waxay tahay waxyaabaha in xal loo helo citizenshipka oo ah dhinaca dual citizenka. Laba citizen qofku ma qaadan kara ama saddex? Qaarkiin baa saddex afar baasboor haysta. Idinka keliya maa, qaar badan oo dowladda Soomaaliya ku jira haysta. Sharciga haddaan la bedelin, marka kii horaa jiraya, kaa horena wuxuu keenayaa khataro badan buu keenayaa. Hadda baarlamaanku wuxuu soo saaray sharci odhanaya dadka ajaaniibtaahi Soomaaliya kama shaqayn karaan haddii ayna shuruudaha soo buuxinin. Inaan idiin imaanna maxaa keenay? Laydinma imaan jirin. Annaga Wasaaradda Arrimaha Gudaha hawshaan markaan eegnay ayna muhiim tahay, weliba ay gaar muhiim ugu sii tahay qurba joogta, waxaa noo soo baxday inay ku habboon tahay inaan u imaano oon la tashanno, ra'yigooda weydiino. Sharciga sharci aan anagu leenahay ma aha, midaan anagu difaacayna ma aha, midaan idinkula murmayna ma aha. Waxaan idinka rabnaa ra'yigiina. Sweden waa soo marnay, London waa soo marnay, idinka waa idinla joognaa, Torontona waa tegaynaa. Dabcan meelihii kale aan waqti u helana waa tegi doonaa. Waxaan rabnaa marka laydiin soo bandhigo criticism. Soomaalidu waxay jeceshahay inay wax complain garayso oo criticize garayso oo ay wax mucaarado. Sharciga hortaadaa la keenay, waa lagu yimid, la tashi baa lagaa rabaa. Qodobka markaad akhrido, fikir baan rabnaa, muran iyo ma rabna bahalkii. Annagu haddaad dhahdaan, isku raacdaan, sharcigan oo dhan ha la joojiyo, note baan qaadanaynaa reer Minnesota soo jeedintooda. Haddaad dhahdaan qodobkaas, waxa aan muhiimka u siinayna waxay tahay qodobka marka la akriyo inaad dhahdaan qodobkaas marka la akriyo haddaanu dhibaato lahayn, meelo badan markaad ka eegtaan, sidiis ha loo daayo, ha la bedelo oo hadalka sidaa ha loo bedelo, intaa ha laga saaro, intaa ha lagu kordhiyo. Waxaan idinka rabnaa inaad input gelisaan, aad wax ku darsataan, oo idinkana aad maaragtay noqotaan dad danihiina idinkoo difaacanaya, cid kale maaha. Idinku qurba joog haddaad tihiin, that means intiina waxaa wakiil ka noqon kartaan ama Maraykan oo dhan ama North America oo dhan ama dad badan oo qurbaha jooga oon jaaniskan helin. Marka ku dara barnaamijkiina, waxaad dhahdaan sidaasay annaga nala tahay, sida idinla tahayna waa sida adiga dantaada ku jirto, ilmahaaga halkan ku dhashay iyo dabcan wadamada.
Maadaama maanta constitutionkii wixii Soomaaliya looga dhaqmi lahaa aad noogu imaadeen oo ra'yigeennii loo baahday, anna waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka hadlo. Aniga waxaa ahay gabar Soomaaliyeed. Ee hadda waxaa laga hadlaayay hooyada ama aabbaha yaa lagu abtirsanayaa sharciga la siinayo. Aniga waxaan qabaa, aniga waxaan u ilmo dhalay reer aan Soomaali ahayn, Oromaan u ilmo dhalay. Ilmahayga, maadaama aniga gabar Soomaaliyeed aan ahay, waxaan aniga ahay yihiin. Ee waddankan haddaan imid, Soomaaliyaan u laabtay, carruurteyda waa kaxeeyey, Soomaaliyaan geeyey, way soo arkeen, hadda way weynaadeen, YouTube-kay ku jiraan, waxay ka hadlaan Soomaaliya waxay u qaban lahaayeen, waxay samayn lahaayeen, maadaama ay soo arkeen oo muddo sanad aan kusoo hayay. Soomaaliya maanta maskaxda kaga jirto, ay leeyihin haddaan Soomaaliya ku noqono waxaasaan samaynayna, waxaasaan samaynayna. Gabadhayda YouTube-kay ku jirtaa, New York bay tagtay, waxay la kulantay UN-ta, way ka hadashay, YouTube-kay ku jirtaa, waxayna ka hadlaysaa inay gabar Soomaaliyeed tahay, inay Soomaaliya berri wax u qabanayso. Marka maadaama sharciyadii la qoraayo, anigoo u taagan gabdhaha Soomaaliyeed oo reeraha kala guursaday sida Etoobiya, waxay ahaanaan ha ahaadaan, wiilka Soomaaliga gabar caddaan hadduu guursado ama gabar kaloo madow ah, wiilka Soomaaliga naag madow ama naag caddaan hadduu guursado, ilmaha xataa Soomaalinimada waa laga jaraaya, cid arkaysoo dambana ma jirto. Annaga haddaan nahay gabdhaha, carruurta aan dhalno waxaan ku abaabinaa inay Soomaali yihiin, Soomaaliya ay wax siiyaan, Soomaaliya ay ma garanaysaa support gareeyaan. Sharci haddii la qaadanayo
Sorry. Bismillah, kuma jiro gabadha ereyga ay ka hadashay waa sax, kuma jiro. Gabadha ilmaha ka hadashay waa ilma la garanaya aabihi, waa ilma loo abtirin karo, waa sax. Qodobku wuxuu ka hadlayaa ilma aan la garanaynin aabihii ayuu ka hadlayaa, ilmaha aabihii aan la garanaynin ay hooya keentay ee meel lagu abtiriya aan lahayn.
Anu waxaan qabaa ilmaha noocaas oo kale ah may waxay ku celiye waa foolda in may sugna ila walibaas waa foolda wax Soomaaliya burburiyeyna waa dadka noocaas oo kale ah inaan lagu celin ma qabansan.
Sidaa darteed anigu waxaan dhihi lahaa gabadha Soomaalida ah ee wiilka Soomaaliga inay guursato ku ekaan weyda, ilmaheedu waa bannaanka. Arrintaana waxaa laga wareysanayaa waxaan xaaraan ma yahay iyo xalaal ma yahay. Haddiiba shaki soo galo meesha waa la khasaaraya. Haddiiba gabadhan ay suuragalba tahay inuu ilmahay dhalaysa ajnabi uu noogu soo gabanayo, berri Soomaaliya madaxweyne ka noqonayo oo lagaba yaabo diinta Islaamkaba inuu bedelo, waxaan anigu odhan lahaa gabadhii fiirsan weyda ee wiil Soomaaliya ku ekaan weyda oo anigoo saddex naagood qaba igu afraysan weyda, waxaan odhan lahaa banaanka hala arrintaana ha laga waraysto carruur ajnabiga naagka dhalay baaba.
Naysaan maqlahay in qofka Soomaaliga abtirkiisu aabbaha Soomaaliyeed uu isirkiisu yahay, maxaan ku idhahdaa, isla markaana Soomaali originkiisa iyo asalkiisa ay yihiin, aabbahana raaca, saasaa u badnayd miya? Saas yaa qaba? Okay, that's fine, majority waaye. Inta diidan qodobka diiwaangeli. Yaa saa qabin oo hooyadana wax lagu abtirsada yaa qaba? Okay, that's fine. That's fine.
No. Hooyada kala saar. Kala saar hooyada isku wada xil. Hooyada kala saar. Hooyada waa in la kala saaro wey.
Suwa waxay markaadi.
Hooyada hala kala saaro. Hooyada hala kala saaro.
Annaga dastuurkeenna wuxuu ku fadhiyaa shareecada Islaamka. Wixii shareecabaha iyo hooyada Soomaaliya si waafaqsan shareecada Islaamka hadday ilmo ku dhalaan, citizenka waa la siin karaa.
Maya, taas waa ka waa run.
Inkaad laakiin hooyada keliya hargey.
Waay.
Aabbaha iyo hooyadu si shareecada Islaamka waafaqsan hadday ilmo ku dhalaan.
Okay.
Laakiin
Qodobka okaadi, qodobkaas ismada
War hooyadan kala saar. Hooyadan kala saar. Hooyada gabadha Soomaaliga ah oo hooyadeeda Soomaali tahay, aabaheedna uu Soomaali yahay, ilmahana si sharci Islaamku waafaqsan ku
Yaa qaba in la laabo? Yaa qaba? Qodob number 2. Waxay ukaadi. Waa ku celi. Waa ku celi. Waa ku celi.
Cilmi baaris qodobka isaga.
Waay, aan sharciya. Aan sharciya, ukaadi. Ukaadi, aan sharciya. Ukaadi. Qodobka labaad wuxuu leeyahay sideed farqood. Dhegeysta.
Dhegeysta, waxay dhegeysta. Qodobka labaadna in la laalamiya waxa la codayna in la laayo hadduu 8 sana tiri 100 sana hadduu Soomaali inuu Soomaali noqon karin, macnaha qodobkaas wuu badan yahay.
Waxaana lagu gaadayaa waxoogaa maaha dowladda iyo dad danaas gaara leh oo shisheeye ah ayaa waxay nagu gaadayaan burburka iyo masaakiinnimada iyo rafaadka maanta aan ku jirno ummadda Soomaaliyeed. Haddaan dastuur wakti laga hadlo ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay ku jirtaa maanta ma aha. Sidaa daraaddeed qodobkan labaad xarafkiisa ayda e miyaa la yidhahdaa af Soomaaliga ja miyaa, inuu deganaa Soomaaliya, whatever, waan isla garanay soo maaha, inuu deganaa Soomaaliya ugu yaraan 8 sano iyo waxyaabaha sheekooyinka noocaasa. We know where they are coming, meeshay ka imaanayaan waa garanayna. Signori, waxaa weeye ruuxa Soomaaligu wuxuu yahay horeyna waynu u naqiinay, haddana waynu u naqaanaa, waana isla caddaynaa, waana isla garanayna. Wax bedeli kara waxaa ruuxa Soomaaliga wixii aanu u naqiinay waxaan ahayn ninkii keenaa Waxaanu ula dagaalamaynaa sida aanu ula dagaalamnaa cadowga ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay. Waa xaqiiqadaan idin sheegay. Waxa weeye ha la joojiyo sheekadan dastuur hadda qodobadan meelaha ku yaalla 8 sano iyo wicil meelaha haddii laga soo qaada iyo sheekooyinkaasu wicilka ninkii soo qaatay meeshu ka soo qaatay isagaa og. Wicilka Soomaaliya noogu dhasha Ilaahay baa ku dhaliya nasiibkiisa, waa Soomaali, isagu waaba Soomaali. Waxa weeye ya war walaa sanad maba ma jirto wax shuruud ah maya. Ha, qodobkanaan diidanahay gebigiisa 8 sano iyo nin aan Soomaali ahayn aabbihii nimuuna Soomaali ahayn, aabbihii nimuusan Soomaali ahayn, Soomaali ma noqon karo. Period. Taasi waa intaa.
Waxaad leedahay hala joojiyo.
Waxan waa in la joojiyo.
Sharcigii ahaashada qofka Soomaaliyeed, Soomaalinimada waan isku raacnay. 60kii wixii ka horreeyey iyo hadda wixii ka dambeeyey waxaa la yidhi qof aan asalkiisa iyo abtirsiyadiisa Soomaali ahayn meel kasta ha joogo waa Soomaali, soo lama dhihin. Waxa laga hadlay waxa waaye yaa lagu darahayaa, yaa noqon kara oo lagu soo darahayaa, soo maaha? Aniga waxay ila tahay horta in la isu asxaanfalo oo la isnoqdo ma xumo, waa waxaan halkan ku joogno, laakiin Maraykan iyo Soomaali ma sinna. Baahida ay u qabto Maraykan u qabo in intanoo Soomaali ah iyo in la kaloo lagu daray ay u maraykanayaan, baahidaas Soomaaliya ma taalo. Aniga waxaan qabaa bal dalkeenna iyo dadkiisa ha kala dhargaan bal horta aan degno oo dhulka aan baranno, sooma aan kadib, soo maaha?
oo aan dheregno, oo aan raysanno
Kadib markaanu u baahanno dad ajnabi ah inay noo yimaadaan, waa inay iyagoo shaqaale ay yimaadaan oy waddanka ku shaqaystaan oy joogaan oo fiisa lacag bixiyaan oy ka tagaan. Laakiin wax la yidhaahdo imaashi iyo haddaan timid iyo gabar Soomaaliya soo guursaday iyo nin Soomaaliya soo guursaday laguma noqon karo, mana raacin.
Waxaan ku sii daraa, annaga waxaan nahay dawlad yar oo Soomaaliya. Salaamu calaykum. Annaga waxaan nahay dawlad yar oo 25 sano sakaraad aheed. Hal dawlad yar oo 25 sano sakaraad aheed oo sariir saarneed, hadda dad aan qaadi karno oo sharci sii karno ma jiro. Laakiin annaga Soomaalideenna, sharcigeenna iyo dastuurkeenna sida noo ahayaan ku soconayna, mana ogol.
Qodobkaas waa la laabay. Qodobkaas
Maxaa ka qabtaa fikradaada, sheekh?
Waa laalay, waa laalay, waa laalay qodobkaas. Soomaaliya ilaa waddankii dego oo dowlad aan noqonno oo nidaam la yeesho, jinsiyadda Soomaaliyeed afti dadweyne waxaan ahayn oo lagu ogolaan karaa ma
Urinay. Qodobka labaad ee dhalashada ummadda Soomaaliyeed ee Minnesota degan waxay isku raacday Soomaalinimo waa u dhalasho. Annagu qaxootiya halkaan ku nahay, sharci ayay nagu siiyeen. Dembi haddaan galno waddankeenna noo celiyahay, sharcigana waa nagala noqdaan. Marka annaga waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliya meel walbay joogaan, Soomaalinimadu waa u dhalasho, wax kaloo soo raaca ma jiraan.
Soomaali baan ahay, Ogaadeen yaa ku dhashay. Qof kasta oo Soomaaliya ama Jabuuti ha ku dhasho ama North East ha ku dhasho ama Ogaadeniya ha ku dhasho ama North iyo South ha ku dhasho oo Talyaaniga iyo Ingiriisku kala gumaysan jireen, waa Soomaali. Sharciga 60kiina waxaa qoran qof kasta oo Soomaaliya waa muwaadin, waxbuu dooran karaa, waa la dooran karaa.
Magacaygu waa Mariin Maxamuud, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka maanta halkaana lakugu sharxay oo qodobka labaada oo ka hadlaya citizenka. Ma la siin karaa qof 8 sano waddanka jooga, 4 sano jooga, wax noocaasa? Qodobkaas aniga waxaan leeyahay maya. Annagaa dowlad yara, annagaa hadda israadraadsanayna, annagaan dadkanagii meel ku ogeyn, annagaa af Soomaaligii naga kala dhumay, annagaa dadkii nagala, annaga aan koo is aruursanno, aan xoogaysano, aan bal Soomaalinimadii helno. Xilli aan dad kala qaabsano dhabarka saarana ma hayno, mana awoodno. Dad yaana laku soo darin, dad yaroo saboolahaan nahay, aqoontii iyo wixii dhan ay muddo hoos nooga noqdeen. Annagaa dhisid u baahan iyo in annaga mataqaanaa is aruursanno, wax isku qabanno, dad kale ma qaadi karo.
Laba arrimood baa dadku isku hadlayaan: midna waa Soomaalinimada, midna waa Soomaaliyeynta oo qofkii Soomaali laga dhigayo.
Soomaalinimada waa la yaqaanaa, waa qof kaloo qof kasta oo ab iyo isir u leh soomaalinimo, meeshuu doona ha ku dhasho, Maraykan ha ku dhasho, cirka dhulka meeshuu doona ha ku dhasho, taa muran kama yaallo. Qofkaas soomaalinimadiisu waa caddahay. Tan waxa weeye jinsiyadsiinta, anigu waxaan ku soo koobi lahaa ama nin gabar ha ku qaato sinjiyad, ama ha gabari nin ha keento sinjiyad ha ku qaato, ama ha la dhalo. Waxaan odhan lahaa inta Soomaaliya ay ka degayso arrintaas baarlamaanka iyo dowladdu yaanay ku fududaan, hana laga dhigo pending. Markii cagaheenu isku taagno markaa kadib ha loo
Dhameeyey oo shanta Soomaaliyeed weeye, qofku meeshuu doonaba ha ku dhashee. Qodobka ajaanibta ee ah ma la siin karaa sharciga? Lama siin karo. Dalkanaguna waa dal burbursan weeye, qayba waa la haystaa, qaybana way burbursan yihiin. Xilliganna lagamaba hadli karo bataatanbana. Qof ajaaniba wax sharci siin karaa ma jiro, walaa baarlamaan baan siin karin, walaa madaxweyneaan siin karin. Waa uu dhalasha weeyaan, lamana siin karo. Xilliganna ma aha right timekii, lagamaba hadli karaa hadda.
Siinta soomaalinimada, qof aan muwaadin Soomaaliyan ahayd ma qaadan karo, ama 8 sano haato ama 3 sano haato, no. Hadduu laakiin qofka Soomaaliya ama Maraykan ha ku dhasho ama Kenya uu ku dhasho uu Soomaali yahay, xaq uu leeyahay, muwaadinimadiisana wax qalqala ma geli karto.
Ma ahan Soomaaliya in looga faa'iidaysto maska maaragtay dhibaatada haysata. Mana rabno labada dowladood dariska inta nagu soo gadoomaan inay annaga naharqiyaan oo sharcigeenna qaataan. Waxa loo socdaana waa baddeenna iyo magaciisigeenna. Sharci meeshaan ma jiro. Waxaa la rabaa khayraadka Soomaaliya in sharci inta la qaato la qoto. Ma yeelayno, waana diidnay. Sharcigan ha loo kaadiya intaan ka soo korayno, ka soo kobcayno. Thank you.
Anigoo Raxman Ruuxi ah, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta ay joogto, Soomaali Soomaali baa iska leh, Soomaaliya Soomaali baa iska leh, cid kale shaqo kuma laha Soomaaliya Sooma.
Iyo dowladda Soomaaliya ee hadda sharciga u diyaarinaya Soomaaliya, qodobadana loo keenay oo wefdigu noo keenay, qodobkeedii labaad, firqo walba ha lahaado, waa in la laalaa, manaan xilligiisii. Waxaanan aaminsannahay in proposalkiisa aan Soomaali lahayn, ay keeneen ummado kaleeto, wuu uga faa'iidaysanaya Soomaaliya burburka iyo dhibaatada. Qodobkan proposalkiisana ma lihin, xilligeedna ma ahan, mana kontarooli karno, system aan ku kontaroolnana ma lihin. Yaan waddanka la siinin 80-ka milyan ee hadda already waddankii soo wada gashay oon xogtooda hayno. Marka waxaan leenahay 8 milyan yaan 80 milyan la laqsiinin, inagoo u jeednaa sharcigaan anagu ma lihin, meel kaloo nooga yimid, neeftaan hana laka dul wareejiyo.
Inta labaad, waxaan aniga aaminsanahay oy fikradeydu tahay qof aan Soomaali ahayn oon Soomaali wad Soomaaliya u dhalanin inuusan Soomaali noqon karin. Haddii qof ajanabigu noo yimaado, weligeedba dowladaan ahaan jirnay, waan burburnay, wax walbaan ahaan jirnay. Qofka aan Soomaaliga ahayn wuu nagu dhex noolaay, ajanabi badanaa nagu dhex noolaay. Wuu ku noolaan karaa waddanka, wuuna joogi karaa, laakiin Soomaali ma noqon karo, dhalasho ma qaadan karo. Taasaan qabaa aniga, fikradeydu ay tahay qofka Soomaaliga ah wuxuu raba ha ahaado, meeshuu raba ha joogo, waa qof Soomaali ah, waddankuu u dhashay, waddankuu leeyahay, waa Soomaali. Qofka ajanabiga haddii gabar u dhashay iyo haddii jini dhalay, hadduu mahar xalaala ku dhashay iyo hadduusan ku dhalan, waddanka Soomaaliya shaqa kuma lahan. Waa qof ajanabi ah, ajanabi waa ajanabi. Intaasaan kusoo koobayaa.
Ma la siin karaa qof aan Soomaali ahayn sinjiyadda soomaalinimada? Waxa aan leeyahay maya, sababta oo ah Soomaaliya xilliga hadda lagu jiro ma haysato dowlad aan xoog leh ama awood. Marka waxaan u baahannahay inaanna xilligan ku degdegin oon qof muwaadin ah aanna ka dhigin dad ajnabi ah ee waddanka noogu yimaaday. Marka fikirkaas waxaan leenahay maya, Soomaali waa Soomaali.
Waxaan leeyahay Soomaali haddaan nahay, Maraykanaan joognaa, jinsiyadaan qaadanay, dad badanoo jinsiye qaataa jiro. Sababta aan ku qaadanayna waa Geneva Convention. Dadkan waxay ogolaadeen inay qaxooti ay qabtaan, waa wax ay isla saxiixeen waddamo badan. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, marka aan gaarno heerka dadka aan waddankooda joognaa ay gaareen oo Geneva Convention ay soo saxiixaan, markaas aan saxiixno ayaan wax qaabili karnaa ama dad jinsiya siin karnaa. Inta ka horeysa, inta annagu aanan lugeyn isku taagan oonaan cidna waxna siin karinin, waxna ka ceshi karin oo annagiiba nala kontaroolo. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh inay laalaan sharcigaas inta annaga aan u soo jeesanayno oo annagu ama aan wax ogolaanayno ama aan wax didayno. Salaamu calaykum.
Waxaan ka hadlayaa sharciga jinsiyadda.
Waxaan ka hadalnay in jinsiyadda la siin karo qofka Soomaaliga dhaladka ah. Waxaan ku warwareegeysanay Soomaaliya gudaheeda, laakiin waxaa jiro dad tiro badan oo jinsiyadaha dibadda laga siiyo oo ay siiyaan safaaradaha Soomaalida oo dibadda joogto. Dadkaas sidee hadhow loo dhihi karaa dadkaas Soomaaliya ma aha? Ilmahoodii waxay ilmahay dhaleen waa Soomaali, islaanta ay arooseen ama ay qabaanna waa Soomaali, baasboor Soomaali baa la siiyey. See dadkaas dadka looga saari karaa? Waxaa rabnaa arrimahaasoo dhan dowladda federaalka inay ka hadasho. We know safaarado badan oo baasboorada bixiyo oo dad aan Soomaali ahayn siiyo oo jinsiyadda Soomaalida nala wato. Marka arrintaas waa muhiim.
Soomaali waxaa tihi Soomaali baa iskale. Qodobkan dhigaya 8 sano in qofka uu noqdo citizen, maxaad ka qabtaa?
Waxaan ka qabaa 80 sano ayaan dhihi lahaa. Meesha 8da sana qofkaas ama ha dhinto ama ha noolaado, 80 sano ka bacdi ayaa sharciga la siinaya.
Yaa wata dastuurkan?
Wallaahi ma aqaan wax wata, warqadahana naloo keenay, mana ku qanacsan aniga.
Xilliga Soomaaliya hadda
Inta Soomaaliya ka soo kabanayso ha la sugo ayaan leeyahay, hana la laalo sharcigan.
Ereygaa kugu dambeeya, kooxda dastuurka wadata maxaad dhihi lahayd?
Waa mahadsan yihiin shaqada wanaagsan ay wadaan. Hadday si soomaalinimo oo wax hoosgelis lahayn shaqadooda ha sii wateen, laakiin aniga hadda waqtiga xaadirka diyaar uma ihin sharcigan.
Waqtiga xaadirka diyaar uma ihi sharciga. Waa hooyo Soomaaliyeed muddona ku nooleed qurbaha. Waxa ay diiday qodob ka mida qodobadii lasoo bandhigay oo ahaa in qofka 8 sano waddanka hadduu joogo in la siiyo citizen, qofkaasi aan loo fiirin meesha uu ka yimi, xaggee buu ka yimi, ma Kenyuu ka yimi, ma Etoobiyuu ka yimi, ma South Africa ka yimi, inaana loo fiirin ee la siiyo sharciga. Taana waxay keentay buuq inuu ka dhasho laguna kala tego. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga America.